Iswada qaniino, haddii layswada khilaafo, shalay nolol qiimo dhanta haddaynu qorshaysan weyno. Haddaan qabyadeenna baasan dharaar qudha eegi wayno, dharaar qudha eegi wayno. Haddaan qabyadeenna baasan dharaar qudha eegi wayno, dharaar qudha eegi wayno. Miyay qarannimo tisqaadi? Miyay qurux noloshu yeelan? Miyuu dadku qiri libteena? Miyuu qiri dadku libteena? Miyay qarannimo tisqaadi? Miyay qurux noloshu yeelan? Miyuu dadku qiri libteena? Miyuu qiri dadku libteena?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono shir jaraa'id oo ay magaalada Hargeysa ku qabteen xubnaha guddida fulinta ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye uu doortay shirweynihiisii saddexaad ee qabsoomay bishii Abril, islamarkaana socday 28-kii ilaa 29-kii bishaasi. Shirkan jaraa'id oo ay goobjoog ka ahaayeen 23 xubnood oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye ayay kaga hadleen arrimo door oo ay ka mid yihiin shuruucda kala duwan ee xisbiga Kulmiye, awoodaha hoggaanka sare ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye, iyo weliba eedeymo uu hoggaanka sare ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye u jeediyey shirgudoonkii hagayey shirweynihii saddexaad ee xisbiga talada dalkaya ee Kulmiye, kaasoo ay hore u soo saareen xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbigaasi. Barnaamijkan ayaa daawadayaal aanu ku eegi doonaa arrimahaas iyo dhammaantiinba daawasha wanaagsan.
Halkan wax maanta iskugu yimid xubno guddigii fulinta ka mid ah, iyadoo sidaad la socotaan guddiga fulintu ay tahay guddigii fulintii lagu doortay shirweynaha xisbiga Kulmiye, iyadoo ay wakti loo kala maqnaa safaro dibadda ah oo dabaaldegii 18-ka May aad la socotaan, xubno badanna dibadda naga maqan yihiin, iyo xubno badanna ay gobollada tegeen. Halkan waxaa fadhiya kooramkii sharciga ahaa ee guddiga fulinta. Shirkii waan furanaynaa. Inaad saxaafaddu ay xabad xabad isku sheegaan ragga guddiga fulintan ka fadhiya oo magacdooda ay sheegaan inta joogta, Cabdikariimna uu noo akriyo, qof walbana markaa gacanta kor u taago.
Guddida fulinta ee 29-kii Abril 2014-ka lagu ansixiyey shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsamay hodheelkan aynu joogno, tiradoodu waxay ahayd 44 xubnood. 44-kaa xubnood halkan iminka waxaa fadhiya 23 xubnood oo ah kooramkii uu u baahnaa isu imaatin golo dhexe guddi fulineed. 44-ka lix ka midii waxay ku maqan yihiin shaqo qaran oo dalka dibaddiisa ah, oo siday may u baxeen may soo noqon. Madaxweynuhuna guddida fulintuu ka mid yaho, dee halkan ma yimaadee, xafiis buu leeyahay. Marka inta soo hadhay baa kooram loo baahnaa, laakiin intii oo dhan oo la isku daray kooramkoodu wuu fadhiyaa. Haddaan idin tiriyo ragga halkan fadhiya magacyadooda, xagganaan ka bilaabayaa: Cabdillaahi Doctor Cabdi Awdaahir Cali, Xuseen Axmed Caydiid, anigoo Cabdikariin Axmed Xinif, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Maxamed Jaamac Abgaal, Axmed Xaashi Nuur Oday, Maxamed Muuse Abees, Abiib Diiriye Nuur, Jaamac Cali Jaamac Faarax, Cismaan Nuur Guuleed, Cali Siciid Reegal Faarax, Cabdi Siciid Faayo halkaa fadhiya, Ismaaciil Mumin Ara fadhiya, Maxamed Yoonis Cawaale ayaa isaguna halkaa fadhiya. Xogeeye gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga ana xubin guddida fulinta yidhaahdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan maanta waxaan isugu kan yeedhnay annagoo ah majoritygii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo si sharciga uga soo baxay ama loogu ansixiyey ama loo doortay shirweynihii xisbiga u doortay. Waxaa beryahanba jiray waxyaalo badan oo xisbigu qayb ka mid ahi ay media marinaysay oo ku soo noqnoqotay oo dadku laga yaabo inay saxba u fahmeen, laakiin aan sax ahayn sida looga hadlay, sida sharciga loo cuskaday iyo hadallada laga yidhiba. Marka taasaanu doonaynaa maanta inaanu bayaamino sharciyan, marka la eego sharciga xisbiga, marka la eego xeerka axsaabta iyo ururada, intaba marka la eego. Shirweynihii ku qabsoomay Mansoor 29-kii 28-kii ee uu guddoomiyaha ka ahaa Axmed Xaaji Cali Cadame oo ah oday weyn oo reer Somaliland ah, inkastoo beryahan dambe dee aynu maqlan iyadoo beenawaas lagu leeyahay, waanu se ka xunnahay, annana waa ka raali gelinayna, kolleyba xaalla waa ka siinaynaa, oo ah labadii saddexdii doorasho dalka lagu horreeyey odaygii qabtay ee guddoomiyaha ka ahaa. Shirkaas oo guddoomiye ka ahaa oo aanu filayno cid walibana garanayso inaan hore looga baran inuu sharciyo iyo qaanuuno dalku leeyahay jiidho iyo kuwa xisbigu leeyahay uu indhaa ka qarsado ama uu ku xadgudbo. Odaynimadiisa, mas'uuliyaddiisa, xilkasnimadiisa, isagii raggii la shaqaynayeyba ayaa 1162 ergey u garteen inuu shirkaa u jeergareeyo. Kalsooni ay ku qabeen ayay isaga iyo raggii la shaqaynayeyba ugu garteen. Ciddii ka mid ahaydee lala soo baxay waaba lala soo baxay, laakiin intii kale waxay ku shaqaysay oo aanu aaminsannahay wixii loo diray sidii loogu diray inay u qabteen. Waxay soo saareen go'aamadaa iyo kitaabkaa. Go'aamadaa iyo kitaabkaa waxa ku qorani waxay si buuxda u waafaqsan yihiin labadaa xeer oo midkii xisbiga yahay oo kaa yahay, midinoo yahay xeerkii ururadii axsaabta oo heer qaran ah oo isna uu kaa yahay. Haddii la yidhaahdo way baalmarsan yihiin, caddayn bay u baahantay, laakiin annagu waxaanu aaminsannahay in ay 100% waafaqeen, ilaahayna ha ka abaaliyo. Shirweynuhu sidii doorashooyinkiisu u dhaceen, sidii ay u dhaceen codayntiisu, boroseskii ay mareen, sidii ergooyinka loo, sidii hoggaanka xisbiga loo doortay, shirweynaha waxaa lagu doortay magac ahaan 6 xubnood oo hoggaanka xisbiga ah iyo 35 xubnood oo guddida fulinta ah ayaa magacyadooda halkii lagu doortay. Waxaa kaloo halkii lagu ansixiyey 7 xubnood oo guddida fulinta ah iyo 241 golaha dhexe ah number ah. Golaha dhexe number buu ahaa. Golaha dhexe waxaa loo wakiishay in lagu soo ururiyo liiskooda oo umuu wakiilan hoggaanku iyo shirweynuhu u wakiishay guddidii Cadami guddoomiyaha ka ahaa ee shirguddoonkii shirka ayuu shirweynuhu u wakiishay in lagu ururiyo. Shirkii oo la fadhiyo ayaa waxay ka yidhaahdeen waa inaad 3 casho liiska ku keentaan oo gacanta loo tago oo lagu aqbalay. Hoggaanka xisbiga, shirguddoonka shirweynaha, hoggaanka xisbiga, guddida fulinta 35 ka mida magacyadooda waxaa lagu wada doortay shirweynihii 29-kii iyo 28-kii qabsoomay. Shirguddoonkana waxaa lagu doortay 28-kii, labada kalena waxaa lagu doortay 29-kii.
Waxaan idinku yidhi marka waxay isweydiinaysaa 35-ka sagaalka kale xagaad ka keenteen, yaa laga yar isweydiisaan. Sagaal kala midi waa madaxweynaha oo xeerka xisbiga wuxuu khasab ka dhigayaa qof kasta oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo xisbiga soo maray oo ka noqday inay toos u galaan guddida fulinta. Midna waxa weeye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo xisbigu go'aan xisbi oo wada jira lagu gaadhay inuu toos guddida fulinta uga mid noqdo. Toddobaa soo hadhay. Toddobada soo hadhay waxay ahaayeen gobollaa la siiyey guddida fulinta ku yaraa markooda hore, gobolka Awdal iyo Sirolo la isku daray, Sool iyo Sanaag Bari oo la isku daray, gobolka Hawd. Intaasaa la siiyey. Intaasina siday ku timi way joogaan. Ragga halka fadhiyaa ka mid ah raggii ku soo galay. Siday ku soo galeenna si sharci ay ahayd. Waxaan maqlaynay oo miidiya ka maqlaynay oo guddoomiyaha ku-xigeenkaanu ka maqlaynay, annagoo annagu guddoomiyaha iyo ku-xigeenka xisbiga u aqoonsan inay yihiin guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii xisbiga ee sharciga ahaa, annagoo u aqoonsan, laakiin waxay ku khaldan yihiin waanu ka hadlaynaa, waxay ku saxayeenna waanu ku khasban inaan ku raacno. Waxay ka maqlay iyagoo leh waxa awood u leh guddida fulinta inuu soo magacaabo guddoomiyaha xisbiga. Waxaan filayaa 2008-dii wax ka dambeeyey inaan xeerarba nimankaasi akhriyin. Xeerka xisbigu 2008-dii shirkii Ambasador baa lagu ansixiyey. Horta xeerka xisbiga laftiisaan laga helaynin haddaanan ilduufin, aan laga helayn rogay oo rogay oo rogay oo rogay oo ka waayey meel la yidhi guddoomiyaha xisbiga guddida fulinta magacaabaya, anugu kuma hayo. Haddaan ilduufayna waa sixi doontaan, waana lay sixi karaa, kuma jirto. Guddoomiyaha xisbigu saaka wuxuu soo magacaabay, wuxuu yidhi waxaan magacaabay guddi fulineed. Laba xeer buu, laba qodob buu cuskaday, qodobka 24 iyo qodobka 32. Qodobka 24 wuxuu odhanayaa waa awoodaha guddoomiyaha xisbiga ciwaankiisu. Guddoomiyaha xisbigu waa madaxa iyo hoggaanka guud ee xisbiga, wuxuuna xisbiga ku leeyahay awoodaha soo socda. Waa dhab inuu yahay madaxa iyo hoggaanka xisbiga iyo odaygiisa inuu yahay, shaki kuma jiro, anina ma diidanin. Kow, waa guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga, waa run oo kaana ma diidanin. Waa guddoomiyaha guddida fulinta ee xisbiga, kaasina waa dhab oo waanu qirsannahay. Wuxuu magacaabaa xoghayaasha guddida fulinta, lacaghayaha iyo xisaabiyaha guud, kaana waanu qirsannahay. Xoghayaasha ayuu magacaabaa, macnaheedu maha guddida fulintu magacaabaa. Horta inta daliil ku jirtaa waa intaa. Kow, xeer 14 wuxuu odhanayaa oo ah xeer qaran oo dabada ay kaga qorantay xeer kasta ka hor yimaadaa waxba kama jiraan. Xeerkaygu uu ka horreeyey, dabeedna kana nasaxay oo qaranku leeyahay. UCID buu qabanayaa, Wadani buu qabanayaa, anaguna qabanaya, cid walba wuu ku wada dhaqmaystaa oo qaranka ku ilaashanaya. Kan qaranka ilaashanaya, kanna xisbiga ilaashanaya. Ka qaranku wuxuu odhanayaa shirweynaha xisbiga waxaa lagu soo dooranayaa, waa qodobka 25aad oo ciwaankiisu yahay tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. Tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. Wuxuu odhanayaa faqradiisa afraad, xarafka ba iyo ta iyo ja baa ka hadlaya. Wuxuu odhanayaa shirweynaha xisbiga waxaa lagu soo dooranayaa kow, xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddida fulintu. Waa ba, way wada socdaan labadaas, waana lagu wada doortay labadii same day baana lagu wada doorto, maalin kaliya lagu wada doortay. Waxaa lagu dooranayaa hoggaanka xisbiga iyo guddida fulinta. Ta xubnaha golaha dhexe xisbiga kaana tiri ahaan baa loo ansixiyey. Shirweyne wuxuu u wakiishay shirguddoonka xisbiga inay ururiyaan liisaska oo deegaamo ka imanaya daraaddeed. Saddex, waxaa lagu ansixinayaa barnaamijka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Xeer hoosaad kana xeer hoosaad noqonaya. Horta haddii xeer qoraya xisbi iyo haddaanu qoraynba, annaga xeerkaygu 2008-dii buu ahaa, kanna waa 2011-kii. Xeer hoosaad xisbi buu ahaa, kanna waa xeer qaran, ka la horraysiinaya waa xeer qaran. Sida xeer kasta oo dastuurka qaranka ka hor imanaya waxba kama jiraan u yahay, ayuu xeer hoosaad kasta oo xeer qaran ka hor imanaya waxba kama jiraan u yahay. Sidaa daraaddeed awoodda magacaabista, ansixinta, xulidda guddida fulinta waxaa iska leh shirweynaha xisbiga.
Guddoomiyaha xisbigu shirweynuhu soo magacaabay, laakiin kumuu soo qorin taytallo xoghayaha. Waxaa waa inta guddoomiyaha u bannaan. Guddoomiyaha way u harsan tahay raggaa 44-ka. Hadduu taytallo ku kala qorayo isagaa leh. Hadduu xoghayaha warfaafinta iyo xoghayaha maaliyadda iyo xoghayaha dibudejinta iyo xoghayaha abaaraha iyo wuxuu ku kala qorayo isagaa iskale. Annana kuma haysano, cid ku haystaana ma jirto. Waa sharci uu leeyahay, awood uu leeyahay. Ilmadeerayaal, waxaanu la hadlaynaa waa ummadda reer Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba gaar ahaan. Qodobka ku xiga ee 32aad ee uu guddoomiye u xuskaday liiskii saaka uu soo saaray waxa weeyaan: guddida fulinta waxay socodsiisaa howlmaalmeedka xisbiga. Guddida fulinta waxay ka kooban tahay 25 xubnood. Xagga dambe ka odhanayaa xisbigu markuu talada qabtana waa la kordhin karaa. 25 xubnood oo xoghayaala kuma jiro qodob keliya odhanaya isagaana soo magacaabaya, meel la kagama darin. Kow, halkaa waxaa ku baxay waanu ku caddaynaynaa inay mala awaal iyo isdiidsiis. Ma filayo xeerka xisbiga ninka akhriyay xeerka qarankana in laydhao mu akriyin ma filayo, laakiin silistaan ba iska saareen baan filaya intaa markay marayeen, inta ka horse inta ka dambaysa akhriyeen. Guddida fulintu waxay ku jirtaa si sharci ah. Hoggaanka xisbigu wuxuu ku jiraa si sharci ah. Golaha dhexe wuxuu ku jiraa si sharci ah. Shirguddoonkaasi waxay soo saareen waa wax sharci ah. Waxaana filayaa inay u gudbiyeen hay-adihii xeerkaasi uu amray. Iyagaa dee waan filaya inay u gudbiyeen kolleyba, oo ah guddida diiwaangelinta, xeer ilaalinta iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka. Saddexdaasoo xeerku uu farayo in nuqulo la geeyo go'aamadii iyo liisaska iyo waxa la yidhaahdo nuqul ka mida xeerka xeerosaadka xisbigaba inay geeyeen iyaguna waan filayaa, waanay caddayn doonaan. Qodobkan u gudbaya waxa weeye awoodaha xisbigu leeyahay. Wixii guddoomiye leeyahay cid ku haystaa ma jirto. Wixii guddoomiye ku-xigeen leeyahay cid ku haystaa ma jirto. Wixii hoggaan leeyahay cid ku qabsanaysaa ma jirto. Wixii qaran leeyahay qaran baa leh. Wixii guddi fulineed leedahay guddi fulineed baa leh. Wixii gole dhexe leeyahay gole dhexaa leh. Xataa xeer 14 oo kaasa nimanka idin akhriyayay wuxuu isku si awoodda uga qaadayaa xubinta hoggaanka iyo xubinta golaha dhexe iyo xubinta guddida fulinta ayuu isku si isku mida awoodda uga qaadaya, oo cid isku mida ka qaadaysa oo si isku mida looga qaadaya. Hoggaanka xisbiga, guddida fulinta iyo xubin golaha dhexe wax xilka qaadistooda soo jeedin karaa tiro aad u yar buu sheegay oo golaha dhexe ka mid. Marka xataa waxaan u jeedaa xubin guddida fulinta guddoomiyaha xisbigu xil kama qaadi karo. Waa in saddex meelood oo meel golaha dhexii soo jeedisaa, kala badh hal lagu darana ay oggolaataa. Maaha waxaan anigu qortay, maaha wax raggaalka fadhiya qorteen, maaha wax cid kale qoratay. Waa xeer qaranku leeyahay. Xeer 14 baa la yidhahdaa. Golaha wakiilada ka soo baxay, guurtiiduu soo maray, madaxweynaha saxay, wuu dhaqan galay, wuu ansaxay, wuu shaqeeyey, wuu socday, ururaa lagu sameeyey, waa lagu tartamay, qaar baa ku dhacay, isagay ku hadheen, kuwii hadhay dee isagay ku hadheen, wax kale kumay hadhin, isagaa lagu reebay, kuwa soo baxayna isagay ku soo baxeen. Sidaa uu xisbiya si guud ugu dhaqayo, si hoosena ugu dhaqaya xisbi walba. Waxaan anagu leenahay, anoo ka baxayo dheeriyaga raalli ahaado, ilmaadarayaa, annagu waxaanu u hoggaansamaynaa sharciga xisbiga iyo xeer 14 baanu u hoggaansamaynaa. Cid kastana waxaanu ka codsanaynaa inay u hoggaansato. Ciddii u hoggaansami weydaa sharciga xisbiga iyo labadaasi ma kala marmo, isku lifaaqan yihiin. Dee waxay sheegeen dariiq iyo waddo loogu soo celiyo xisbiga, ama xisbigu aanu ku burburin, ama xisbiga sharcigiisa lagu ogolaysiiyo ayay sheegeen cid kasta oo ka baydha. Ilahayna waxaanu ka baryanaa xisbiga iyagu inuu sidii lagu yaqaanay ku soo noqdo. Yaanu Ilahay weyne waxidkaa ka baryanaa. Waa ka baxay, hadalkuna wuu soconaya.
Guddida fulinta ee xisbiga ah ee halkan tirada kooramkaa ku fadhiya, goobjoogayaasha madashan fadhiya iyo dhammaan bahda saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkii Cabdilkariim baa akhriyey aasaaskii sharciyeed ee go'aamadii ka soo baxay shirweynihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Marar badanoo horena ama gaargaar ha loo sheego amaba koox ahaan ha loo sheegee, Waa loo gudbiyey ummadda sharciyadaasi halka ay go'aamadaasi halka ay sharciyadoodu ku arooreyso. Guddida ugu kooxda ugu miisaanka weyneed ee ka hadashayna runtii waxay ahayd shirguddoonkii shirweynaha oo muujiyey, maxaan ku dhahdaa, hawshii loo egmaday siday ahayd iyo go'aamadii lagu qaatay ba ka hadlay iyo xeerarkii tilmaamayaba ka hadlay. Way muujiyeen aasaaska ay ku salaysan tahay go'aamada ay gudbinayaan. Nuxurka hadalku wuxuu ku ururayaa labadaa xeer ee Cabdikariim ka hadlay ee dastuurka xisbiga iyo xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee loo yaqaano xeer namber 14, weliba wax ka beddelkiisii dambe ee lagu sameeyey 2011-ka. Xeerarku wax ka bedelay maraan oo golayaasha ansixiye ay dib u mariyaan. La qaadan maayo xeer number 14-kii ka horreeyey 2011-kii. Kaynu ka hadlaynay qodobadan khuseeyaa waxa weeye wax ka beddelkii xeerkaa lagu sameeyey 2011-ka. Markaa qofka xeerkaa eegayo inuu xeerkii wax laga bedelo yahay iyo inuu kii hore laga guuran yahay ayaad u fiirsanaysaa. Xeerkaasi wuxuuna leeyahay oo kaasa oo ka halkaa ay kaga qoran tahay law number 14 2011. Soo ma aragtaan saxaafadday? 2011 qodobkiisaa 25aad faqraddiisa afraad ee Cabdikariim uu ka sheekeynaya waa awoodda shirweynaha weeye. Waan ku celinayaa, shirweynaha xisbiga waxa lagu soo dooranayaa waa faqradda afraad ba xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddiga fulinta. Xubnaha hoggaanka xisbiga iyo guddiga fulinta. Ta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Ja waxaa lagu ansixinayaa barnaamijka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Faqradda shanaad waxay leedahay liiska xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga iyo nuqul xeer hoosaadkooda ah waxaa loo gudbinayaa xeer ilaalinta, komishanka doorashooyinka qaranka iyo guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka muddo aan ka badnayn 30 maalmood shirweynaha kadib. Waa ta loogu gudbiyey go'aamadii shirkaa ka soo baxayna meelaha aynu ka hadlayno. Waxaan dib ugu yar noqonayaa golaha dhexe iyo soo xulistiisa. Xeerka xisbigu idhib Cabdikariim, xeerka xisbiga qodobkiisa 15, awoodda shirweynaha. Shirweynaha xisbigu wuxuu awood wuxuu leeyahay awoodaha soo socda. Waxaan uga gol leeyahay xarfihiisa kale waan iskaga tegiye. Xarafka xa, doorashada xubnaha golaha dhexe ee xisbiga. Saddex farqadood bay usii kala kacdaa xarafka xa oo 1 iyo 2 iyo 3 roman ah. Labada ayaan tegayaa markaa. Ergooyinka kowda weeye, kowda ee romanka ah, xa 1, marka laga reebo xubnaha golaha dhexe ku soo gelaya qaabka ku xusan qodobka 27aad faqradiisa labaad, soo xulista xubnaha kale ee golaha dhexe kuwaa ku soo gelaya sidaas iyagu waa shirguddoonkii waa laga hadlay. Qodob faqradaasaa ka hadashay hore. Soo xulista xubnaha kale ee golaha dhexe waxa magacyadooda ergooyinka gobolladu ku soo ururinayaan xoghaynta shirweynaha oo marka hore gobol waliba ka qaadanayo tirada xubnaha uu soo xulayo. Halkaa xeerkii dastuurkii xisbigu wuxuu xalaaleeyey oo faqraddaasi inoo sheegaysaa in xoghaynta shirweynaha lagu soo ururinayo xubnaha ergooyinka gobolladu ay u soo xulayaan inay noqdaan xubnihii golaha dhexe. Waana siday yeeleen, waana sida shirweynuhu amray, waa siduu saddexda maalmood ugu qabtay in shirweynuhu amro uu idhaaha lagu soo ururiyo, xeerkaasaana tilmaamaya. Waana shirweyne oo shirweynuhu isagaaba dastuurka wax kabeddelkiisa iyo ansixintiisaba lahoo wixii uu halkaa ku sheegaaba Wax ka sarreeya qodobada dastuurkay noqonayaanoo xalaal ah, sidooda xalaal ku ah. Taasna intaasaan ku baraarujiyey. Waxa aan uga yar gudbayaa nimanka odayaasha ah ee walaaladayada ah ee shirguddoonka xisbiga ah ee shirarka jaraa'id qabanaya ee xisbigaa la kala kaxaynayaa ku hadlaya ee tallaabooyinkay qaadayaanna ay khilaafsan yihiin kii xisbiga iyo kii qarankaba. Waxaan leeyahay ku soo noqda qawaaniintii xisbiga u yaallay iyo kuwii qaranka u yaallay oo u hoggaansama, oo waa laydin ogoliyey kol haddii laydiin doortay hoggaankii xisbiga ee ku soo biira shaqadii xisbiga iyo hay-adihiisii hoggaanka xisbiga hayay. Marka la leeyahay ay ku andacoonayaanay leeyihiin dad baa kala kaxaynaya xisbiga oo burburinaya, ma waxaa burburinaya ka qodobada aanu idin akhrinay ku taagan, mise waxaa burburinaya ka qodobada ka hor imanaya? Waxay la tahay burburintu waxay ka soconaysaa ka qodobada ka hor imanaya. Waxaanay noqonaysaa sida uu Cabdikariim sheegay, xisbigu wuu leeyahay nidaam uu ku uruursado taladiisa, nidaam uu ciddii bawjeexda ku soo dabaali karo wuu leeyahay. Waxay la tahay intaan taa la isla gaarin, hoggaanka iyadoo loo aqoonsan yahay inay yihiin labadaa mas-uul, guddoomiyihii iyo guddoomiyihii xisbiga, oo ay ahayd inay saaka halkaa noo fadhiyaan oo ay shirkan jeergareeyaan, waxaan leeyahay ha ku soo laabtaan sharciyadii xisbiga iyo sharciyadii dalka oo ha ka soo qayb galaan shirarka guddiga fulinta ee jooga. Haddii kale shirka guddida fulintu waxay u xil saaran tahay sida uu dastuurku tilmaamayo socodsiinta howlmaalmeedka xisbiga, socodsiinta howlmaalmeedka xisbiga. Iyadu inay cidi isugu yeedho uma baahna, waa maalin leh hawsheedu. Guddiga fulintu hawsheedu waa maalin leh, kolba qofkii hoggaanka ka joogaa guddoominaya. Maadaama howlmaalmeed la fulinayo oo aan xeer kuma tilmaamin ciddaasaa isugu yeedhaysa oo loo qaatay inay shaqo joogta ah ku jiraan, kolba cidda joogtaa guddoominaysa. Guddoomiyaha afraad baa noo guddoominaya imanka markay inta kale ka maqan yihiin madasha iyo xogayihii guuda la fadhiya ayaa noo guddoominaya. Kolba inta joogtaa hoggaanka ka joogtaa guddoominaysa oo xaq u leh inay guddoomiso oo go'aamada ay guddiga fulintu soo qaad taladeeda ururiso kuna dhawaaqdo, sidaasay sharci ku noqonaysaa. Markaa saaka halka waxaa loo fadhiyaa waa shir la isugu yimid oo aanu miidyahana wax ugu sheegayno, talena lagu gaari karo, guddoonkiisana ay leeyihiin intaan la sheergaraynaysaa si sharci ah ay u leeyihiin. Marka uu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeen ciddii kalaba maqantay, lixdaa mas-uul ee hoggaanka xisbiga ah kolba ka jooga ayaa guddoonkiisa le, xeerkaana tilmaamaya kolba ka fadhiya inuu leeyahay. Waayo wuu habsaami karaa, xanuun buu ku maqnaan karaa, dan buu yeelan karaa. Shirku markuu furmo maalinlaha ahi waxa kolba guddoominaya kaleh baa guddoominaya. Waxay la tahay markaa waxaan leeyahay mas-uuliyiinta ugu baaqaya, waxaan leeyahay nin kastoo ka maqanowba ku soo bir, nin kastoo ka maqanowba waa lagugu yeedhaya inaad shaqada ku soo birto. Saxaafadda waxaan leeyahay qoladaana waa waraysateen, annagana waana waraysateen oo warka iyaga waa arkaysaan, aniga iyo ragga iga dambeeyaba horena wararka waa u qaadateen. Idinna waxaa idinla gudboon qodobadaa laga hadlayo kuway cuskanayaan waxay sheegayaan ummadda u bayaamiya, kuwaanu cuskanayno waxay sheegayaan ummadda u bayaamiya. Go'aan gaaro oo u sheega oo dhaha dee kaasaa qaldan, kaasi waxba ma sheegin wuxuu cuskaday, kaasina wuu sheegay wuxuu cuskaday. Dhexdhexaadnimada tiin baa idin faraysaa, dhexdhexaadnimada aad tiin ayaa idin faraysa inay markay qoloba isla qodob la cuskado inaad dee sharaxdaan oo tidhaahdaan kaasina doodiisu way ku fadhidaa, kaana doodiisu kuma fadhido. Intaa dhexdhexaadnimadaa ku leedin, intaa idinkuna qaata. Dadweynaha Somaliland waxaanu leenahay waa arrin xisbi, waa arrin aan dhib badani ka taagnayn, werwer badan iyuu ka haynin ummadda horta inuu xisbigu arrimihiisu sidii caadiga ha u soconayaan, werwer badan iyuu ka haynin. Shaqadii qaranka iyo tii xisbiguna waa kala socantay. Saaka halkan waxaan ku fadhiyaa mas-uul xisbi baan ku fadhiyaa, xubin guddiga fulintaa baan ku fadhiyaa, kuma fadhiyo wasiir. Nimanka halkaa ka aflagaadeeya ee mas-uuliyaddaanu xisbiga ka hayno ismoodsiiya isdafira ee xubnay tira yar oo wasiira iyagoo waliba tirada yasaya, tira 3 iyo 4 ku sheegaya, inta halkaa fadhido wasiiraa tiriya inay 3 yihiin iyo inay dee Badan yihiin waydun eegi. Eedyasaya ee saddex iyo afar ku sheegaya iyagaa dee laba ah. Bal cidda kale ee wehelisa aan aragno, bal cidda iyaga wehelisa ee halkaa ka maqan aan aragno. Waxay ila tahay qolada waxaan leeyahay, war deelqaafka aan joojino. Wacayda aflagaadada waxaa la yidhi aflagaado colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Xisbiga marka majoritigiisu halkaa fadhiyo, nacnacda meelaha laga guraa waxba ka guri mayso. Xil xisbi, arrin xisbi markaynu ka hadlayno, xubin guddiga fulinta ah, xubin guddiga fulintii kama leh, xubin guddiga fulinta ah, xubin guddiga fulintiihi kama leh. Weligeedna kama yeelan, imakana ka yeelan mayso. Wasiirnima markaa halkaa haynoo taalle, wasaaraddii ma joogne, tala xisbi baynu isugu nimid oo ka hadlaynaaye. Soo fadhiistoo waxaa sheegaysaan halkan ka sheega. Inahaasaan kaga baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warka nuxurkiisii waxaa qaatay Cabdikariim iyo Xuseen oo sharciyaddii sheegay. In yarun baan raacinayaa. Sharciyadii waxay ku dhan tahay, xeerku meelna kama ogola in uu guddoomiyuhu sameeyo guddi fulineed. Xeerka 14 iyo xeerka xisbigu wuxuu u ogol yahay oo keliya 11 xogayaal inuu magacaabo. Kaasu intaasi ku dhan yahay. Haddaba maxaa jira? Shirweynahiisuu u dhacay si wanaagsan, golihii dhexe wuu jiraa, guddidii fulintu way jirtaa, hoggaankii xisbigu wuu jiraa. Mashaakilka qudhahee jira inaga maqan waxa weyn waa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Sharcigan iyagu maynay garanayn, way yaqaanaan, way la socdaan. Maxaa maqan? Waxa weeye waxa lagu socday waa damacii ugu weynaa ee madaxtinimo ee qarniga yaa socda. Waxa weeye waxaa lagu kala baxay 6dii bilood ee ugu dambeeyey. Haddaan taarikh yar idinka siiyo, madaxweynuha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu badbaadiyey xisbiga isaga oo guddoomiyihii ay u sharaxnaayeen Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale, aw madaxweynuhu isagoo ah odaygii iyo hoggaankii iyo damalkii xukuumadda iyo xisbigaba au ku qanciyey Samaale in au uga hadho guddoomiyenimada. Waa consensus la yaqaano. Habeenkii aanu turxaan bixintaa bixinaynay, aanu saaraynay, waxaanu yidhi waxa hoggaanka guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweynaha miyaad doonaysaan Muuse iyo Maxamedow madaxweynenimada, musharaxnimada? Waxay taasu meesha uma taalle, guddoomiyuhun baynu doonaynaa. Markii guddoomiyihii loo doortayna waxaa la yidhi halkaa madaxweynuhu fadhiyaanu doonaynaa 2015-ka inaanu qabanno. Dhibaatada jirtaa waa taa. Sharcigii waa yaallaa, jaraa'idka iyo warbaahintu way og tahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waa og yahay, xisbigu waa og yahay. Waxa weeyaan meesha waxa jira waxa weeyaan waa damac madaxtinimo oo aan bislaan oo aan waqtigeedii gaadhin. Xisbiguna waxa weeyaan consensus haddii lagu dhammeeyo, musharaxa xisbiga waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga waa Muuse Biixi Cabdi. Sidaasaa consensuska lagu dhammaystay. Hadduu sharci yimaadana golaha dhexaa kala saaraya. Markii golihii dhexe ay ku dhawaaqeen musharaxnimada, golihii dhexe ee xisbiga ay ogaadeen inaanu golaha dhexe u codeynin iyaga, waxaa ku dhahee maanta u yaalla waxa weeye in ay sharciyaddii jebiyaan oo ay sharciyaddii xisbiga khalkhaliyaan oo number 14 la khalkhaliyo. Marka waxaanu leenahay, sidaa Xuseen sheegay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad labadaasaa ka maqan xisbiga xooggiisii. Ha ku soo noqdeen sharciyadda, ha yimaadeen, ha kala qayb qateen, ha hogaamiyeen xisbiga. Se laakiin sidaa ay doonayaan ee imika wadaan in xisbiga ay burburiyaan shuruucdiisii iyo nidaamkiisii socon maayo. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hogaanka xisbiga, xubnaha kale guddiga fulinta ee halkan jooga, marti sharafta kale ka soo qayb gashay ee saxaafadda, marka hore waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeeddada kulankan loo qabtay waxaan filayaa raggii iga horreeya caddeeyey. Waxayna ujeeddadu ahayd guddigii fulinta oo sidaa uu xusay Xuseen u xil saaran howlmaalmeedka xisbiga inay qabsadaan shirkoodii ugu horreeyey oo koorankiisa halkan ku dhanyahay. Arrinta labaad ee shirkan loo qabtayna waxay ahayd maadaama maalmaha kan saxaafadda laga hadhadlayey oo odayaal xisbiga dibadda uga baxay ay wax badan oo runtii deelqaaf iyo gef xisbigana ku ah, hoggaanka dalkana ku ah, xukuumaddii xisbiga siyaasaddiisa ay ka dhalatayna gef ku ah, Ay ku hadlayeen inaanu dadka u caddayno waxyaabihii ay ka hadlayeen oo aan dadka midmadowgaasi Soomaalida waxay tahay sixir ka darane inaanu taa u caddayno. Waxaan filayaa arrimo sharciga horaa loo dhameeyo, raggii iga horreeyey baa koobay. Saddex kelmadoodun baan odhanayaa oo kooban. Midi waxa weeyaan, in badan baa sida hadda la sheegay odayaasha guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku waxay sheegaan inay jirto dhibaato ama qas cidi abuurayso. Ciddaana waxay ku soo ururiyaan xubno xukuumadda ka tirsan. Sidii la tilmaamayna xubnaha xukuumadda ka tirsani waa dhaba, xukuumadda way ka tirsan yihin oo la dafiri maayo, laakiin haddana waa xubno ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga kana tirsan golaha dhexe ee xisbiga. Xubno yarna maahee, waa xubnahan majoritiga ee maanta halka kan fadhiya. Qasna ma wadnee, waxaanu ka turjumaynaa siyaasaddii xukuumadda oo ah tii xisbigan dhashay. Xisbiga siyaasaddiisuna waynay u adeegtaa ka xukuumadda. Wixii talo iyo toosin iyo wax ku kordhinana xukuumaddu dhega furan bay u leedahay. Waxaanan filayaa arrin bay aada ugu celceliyaan odayaashu, waxay yidhahdeen xisbigaa la duminayaa. Arrintaa iyada ah ee xisbigaa la duminayaa waa arrinay dhowr jeeroo hore ku faa'iideen oo ay u barteen marka ay qabsadaan in looga kaco looga tago. Waa isweydiin kartaan, waxa laga yaba war haddaad horeba uga kacdeen, maxaa maanta laftigeeda dee maa looga kaco odayaashu haddaad idinku barteen? Waxay naga ahayd markii hore, Soomaalida waxay ka sheekaysaa laba gabdhood baa waxay isku qabsadeen ilmo yaroo la dhalay. Mid waliba waxay tii anigaa dhalay. Qaadigii markii loo yimi ee uu si uu kala saaro garan waayey buu waa idiin kala goynayaa. Tii dhashay waxay tii ha kala goynina, iyada siiya, ilaa lexjeclaa ka haysee. Tii kalena waxay tii hanaloo kala gooyo. Horta saasay naga ahayd oo lexjeclaa naga haysayo, maalin walba waxaanu usii daynaynay lexjeclaa naga haysay. Laakiin hadda dee waxanu leenahay kafa, waa nagu filan tahay, intaasaa nagu filan. Shalay bay ahayd, doraad bay ahayd, tii ka horraysay bay ahayd. Haddeerna annagu niman saaraya oo dibadda u saaraya ama eryaya odayaashii ama la dagaalamaya ama qaswadayaal ama nihin, taasaanu caddaynayna. Waxaanu leenahay odayaashu ha ku soo noqdeen xayndaabkii sharciga ee xisbiga iyo kii xeerarka qaranka. Iyagaana kala saaraya, iyagoo aan meelaha ka qaylin, iyagoo aan cid aflagaadaynin, iyagoo aan cid aqaliya ku sheegin. Dee majoritigu maalinta dadka laysugu yeedho halkaa nin walba waa odhan karaa wuxuu doono, hadalka waa odhan karaa, laakiin maalinta ragga la gola keena bay muuqanaysaa majoritigu xaggee buu joogaa. Waxaan leenahay odayaashu sharciyaddii ha ku soo noqdeen, xisbigana ha ku soo noqdeen. Waxaanuna u aqoonsannaa ilaa iyo hadda inay yihiin guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga. Waxaanu u ogol lahay wax alla wixii uu sharcigu siiyey in la siiyo. Waxaad halkan ku aragtaan laba xubnood oo ka mid hoggaankii, laba xubnood oo ka mid ihiina waxay ku maqan yihiin shaqo dibadda ah oo aad og tihiin guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Waabeeyo, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad Talyan leh. Labadubana waxay ka haystaan authorization, ka haystaan guddiga, xubnaha guddiga halkan fadhiya inay kula socdaan hawsha ay maanta halkan fadhiyaan, iyo xubno badan oo kale shaqo ku maqanay. Waxaanu leenahay dacaayadda, aflagaadada dadka mageynada ahee maalin walba maxaa dhahdaa la aflagaadaynayo iyo arrintan la leeyahay burbur baa dhacaya iyo waxbaa dumaya, wax dumayaana ma jiraan, khalkhal dhacayaana ma jirto, dhibaato abuuranayna ma jirto. Xisbiguna wuu soconayaa, horuu u soconayaa. Waa xisbigii xukuumaddan dhalay. Xukuumadduna lexjeclo badan bay ka qabtaa xisbigeeda oo way dhowranaysaa, waa ilaashanaysaa. Haddii taa laisleeyahay afkaa laga dhowrayaa oo xukuumaddu waxay ka baqaysaa oo ka gabanaysaa, ma xisbigu shaqadiisa isaga iska leh. Xukuumaddu waa xukuumaddii xisbigu ka dhashay, wayna ilaashanaysaa. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runtii hadal badan oo halkan ka idhaahdaa ima hadhinoo saaxiibadaybaa intiiba dhameeyey, laakiin qodobo yaroo kookooban unbaan ka hadliyo. Waxaan ka hadli maxaynu xisbiyada inaynu qaadanno oon u samaysanno inuu kaga baxno wixii u samaysanay. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladii iyo gobolaysigii iyo naxligii. Waxaynu u samaysanay inaynu kaga baxno aniga anigadii. Waxaynu u samaysanoo loo sameeyey xeer 14-ka halkaa laga hadlayo inaanu xisbiga cidi yeelan ee tale la wada leeyahay ay tahay, oo talo xisbiyada dalka oo dhan lagu dhaqo ay noqoto, oo ay noqoto sidii kuwii horee dhacay aanay dhicinoo inuu ninku ama xisbiga isagu cunaha keligii iskaga miiro ama anigaa kelle ay noqoto. Ayaynu u samaysanay xeerarkan xeer 14 oo xisbi kasta oo dalka ka jira uu ku dhaqmayo. Ma aha Kulmiye un, wuxuu dhaqayaa xeerkani xisbi kasta oo dalka ka jira, waana xeer qaran.
Cid ka sarraysaana ma jirto. Hadduu xeer kasta xisbigu leeyahay, waxaa ka sarreeya oo dhaqaya xeerkaas oo ay ummaddu u siman tahay, oo kuwii hadda dhacay ee asxaabta ahaa ee xisbiyada ururadahaa ay ku dhaceen, oo kuwa Kulmiya ku soo baxaya. Ninka maanta leh kii aan ku soo baxay baana wax ka jirin, waxba kama jiraan, oo kii aan anigu samaystay baan ku dhaqayaa, waa nimaan waxba dalka ka ogay maan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay inta halkan fadhidaa maamaa baa jirta oo xaggan galbeedka laga yaqaano. Waxaa yidhi dadku waa laba, waa nin qodaxdii ku mudaysaya iyo ninkii iyo midkii kaa saarayaya. Waxaan filayaa inta halkan fadhidaa waa hordoorkii, waa haldoorkii Kulmiye, waa intii aasaastay bay u badan yihiin. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku midna Sahan baa ka soo baaba'aduu ka yimi, midna Asad baa ka soo baaba'aduu ka yimi. Inta halkan fadhidaana waa intii aasaastay Kulmiye. Haddaba qodaxda ma waxa ka saaraya ninkaas ee halkaa fadhiya ummadda wada fadhidaa, mise waa kii ku mudayay baa ummaddani? Ummadda in runta loo sheegaa wanaagsan, in xaqiiqda laga hadlaa wanaagsan, in runta laysku sheegaa wanaagsan oo la yidhaahdo waynu dhaafnay cahdigii 92-kii been abuurka iyo dadkicinta iyo waynu ka gudubnay. Waxaynu xisbiga u samaysanay xisbi reereed maahee, xisbiga inta halkan wada fadhidaa wada joogtaa waa xisbi Somaliland oo dhan wada leedahay. Nin kastoo halkaa fadhiya gobol iyo cid iyo dad buu ka soo jeedaa. Waa xisbi ummadda wada leedahay, xisbi reer leeyahay maaha. Reerna meel laguma gaadho, waynu ka gudubnay. Aynu ka gudubno tii reeraha oo waynu ka tagnay. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaad kama tihiin, taladiisa qabaad ku leedihiin, guddoon baad leedihiine go'aanka ma lihidin, guddoon ayaad leedihiine go'aanka ma lihidin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon hadalkayga leeyahay, waxaa intii ka dambeeya ee maxaan ku dhahdaa ee dee ka dambaysaa, Cigaal baa beri hore kelmad yidhi oo labi beri hore oo wuxuu yidhi wuxuu intaa ka dambeeyaa waa rafadkii ay rafanaysay baan anigu kusoo gabagabaynaya ee u hoggaansamay.
Madaxweyne ku-xigeenka horta inoo soo shirka inoo soo xidhi doona. Waxaan se doonayaa maanta in halkan kaga dhawaaqo, ka iclaamiyo shirkii golaha dhexe sida uu tilmaamayo xeerka xisbigu. Maalinta la magacaabo golaha dhexe iyo xeer foodhiinba muddo bil gudaheeda inay kalfadhigiisa koowaad u yeesho. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa maanta in shirkii kalfadhigii koowaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye inuu yahay 1da bisha Juun. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan xubnaha golaha dhexe inta caasimad joogtay, inta gobollada joogtaaba, inay isugu yimaadaan 1da bisha Juun oo ah maalinta Sabtida, maalinta Axadda, inay isugu yimaadaan. Shirkuna wuxuu ka dhici doonaa hoteelka inaynu fadhino ee Mansoor Hotel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan salaamaya saxaafadda. Waxaan leeyahay horta marka hore mas'uuliyad muujiya qaranka. Waxaad tihiin muraayadiisii baa tihiin, waxaad tihiin dadka garsoorayaasha ka ah wixii maanta qaranka ka socda. Quruxda qarankuna idinkayna saaran tahay. Waa markaa intaas waa iga dardaaran inaad wanaajisaan qarankan, image ka baxaya inaad wanaajisaan Qaranka Somaliland baan idinku dardaaraya. Talabaad, sidaad aad la socotaan, waxaa halkan maanta isku yimiday guddigii fulinta oo 23 xubnooda oo aan jecelnahay weliba hadhowbay muran iyo madhaneyn iyo dad baa iska soo horsalahaaday dee inaad weliba tirsateen oo aad markhaati ka noqotaan in 23 xubnood halkaa fadhiyeen oo guddiga fulinta. Sidaad la socotaan, waxaa qabsoomay 8kii bisha Abril ilaa 9keedii shirweynihii xisbiga Kulmiye. Wuxuuna ku qabsoomay hodheelka maanta aan joogna Mansoor. Annagoo ah xisbi xukuumiga ah, annagoo ah hormoodka isku qabna xisbiga hormoodka ka ah dimuqraadiyadda Somaliland, annagoo ah xisbiga xeerashiisa iyo nidaamkiisu ilaa 2008-dii ilaa maanta xisbiga keliya ee marjacle ee loo xeer iyo nidaam loo noqdo lahaa, oo aan marnaba golihiisa dhexe iyo golihiisa fulinta aynu muran gelin, isla maantana aan ku qasbannahay inaan dimuqraadiyadda ilaalino, inaan noqono sambalka ama hormoodka Somaliland ee maarata xisbiyada qaranka. Waxaan mar walba aan ku qasbannahay inaan ilaalino shuruucda dalka iyo sharciga xisbiga u yaal labadaba. Shirweynahaygaasi sidaa sharci yaqaanadeeda ay sheegeen, waxaan marnay waddadii sharciga ahayd. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku maamacdaa hadduu hargebi soo rogmad hargeed u qarsoomaa.
Wixii annagu aan qorannayna waa dee waa valid oo qayb buu ka valid yahay. Wixii ka soo baxay xeer qaran ka soo baxayna, xeerkaa qaran baa iyaa qariyey. Waxa weeyaan waxaan halkaa ku doorannay ama lanagu doortay sidii xeer number 14 dhigayay, hoggaankii oo lix qof iyo guddigii fulinta oo isku 44 hoggaan ku jira iyo golihii dhexe oo intiinanba wada joogteen lagu caddeeyey halkii marka hore ka ahaa 170 inta maarata tirada maarata ergooy golaha dhexe ee lasoo xulayo, marka laga reebo inta xil ku noqonaysa oo xeerkayga xisbigu dhigayo. Inta xil ku noqotahay waxa weeyaan guddoomiyaasha gobollada, golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ka mida iyo hoggaanka, lixda hoggaanku xilkay iyo ugu noqdaan, automatic ugu noqdaan. Marka wuxuu salku ahaa berigii hore 170. Waxaa halkaa laga dhawaaqood maqlayseen in 100 lagu kordhiyo, maadaama xisbiga xisbi xaakim noqday, Somalilandna sida u dhalay iskugu timida xisbigeygii. Waxaa nagu qasbanaanay ururadii dalka hadhay oo dhan ay kusoo biireen in la kordhiyo tiradii golaha dhexe. Dabeed waxaa halkaa laga caddeeyey ood miidiyaha aad ka duubteen in 170-kii laga dhigay 270 laga dhigay. Halkaa waxaa laga ansixiyey tiradii golaha dhexe sidii xeer 14 dhigayay in 270 tahay. Halkaa waxaa laga ansixiyey tiradii guddiga fulinta. Halkaa waxaa laga ansixiyey hoggaankii oo lambar one gaar ahaa. Iyadoo shuruucda saas tahay, waxaan leenahay walaalaha iyagoo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xeerka lagu doortay iyo shirweynaha lagu doortay unbaa guddiga fulinta iyo golaha dhexe maanta ku dhawaaqay xogeyaha guudan isku yimaadaan bisha koodeeda. Waxaa lagu doortay kaa lagu doortay Muuse iyo
Maxamuud Ducaale, Horn Cable TV. Madaxweyne ku-xigeen, saaka halkan waxaad ku qabateen shir jaraa'id, waxaad sheegteen oo kale inaad shirteen qayb badan oo ka mida guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shalayna qolo kalaa shir jaraa'id qabatay, khilaaf baa jira sidaad sheegaysa, waxbaad ka magacowday. Khilaafkiina weli xisbi quraad tihiin, dowlad quraad wada leedihiin, haddana waxaad moodaa inaad warbaahinta u adeegsanaysaan halkaad xafiisyadiinna iyo meelaha xisbiyadeed leedihiin idinku intaad ka fadhiisataan kaga wada hadli lahaydeen, inaad warbaahinta isu fartaan khilaafkiina iyo dhibaatadiina. Ma kula tahay taasi inay qaranka iyo dadka waxyeello u leedahay oo ay muujin karayso inaydan xukunkii waddanka si fiican gacanta ugu hayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xukunka waddanka taas iyada kuma jirto, howl maalmeedkii qarankuna u socdaa. Waxaa laysku hayaa waa xisbigii, xisbiyaduna dabcan khilaaf wuu iman karaa, waa lagu dhex murmi karaa. Mana jeclayn inuu hawsha dibadda noga soo baxdo. Oday waxaa laga sheegay yidhi islaantiisii maartay isagoo suuqa eriyana la arko, waxaa la yidhi: "Hebelow, waa maxay waxaan ceebta ka dhacday meeshaba soo digan islaanta suuqa eryanaya?" Wuxuu yidhi: "Ninay naagti mar walba is hayaane, tayadu dibadda ila soo baxday," buuri. "Tayadu dibadda ila soo baxday," buuri. Dee dibadda noola baxday maanaan jeclayn ina gudaha ku kala maarata gudaha aan ku kala baxno, shuruucdeeda iyo codkayga ku kala baxnahayd.
Madaxweyne ku-xigeen, adigoo iga raalliya, magacaygu waa Maxamed Faarax Cumaade, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Channel. Marar badan waxaad ku celceliseen xubnihiinan guddiga fulinta 23-ka ah ee halkan jooga ku sugan in ay ku soo noqdaan guddoonkii xisbigu, xisbigii oo halka jooga. Haddii ay taa u hoggaansami waayaan, maxay tahay tallaabada ku xigta ee aad qaadaysaan?
Waxa weeyaan golaha dhexa isku imanaya. Walaalahayan waxaan ka rajeynaya inay sida ay ku soo noqdaan oo ay waxa la Soomaalida waxay tahdaa inantii safarka raacday ee aabaheed ku cabatay, waxay tidhi: "Safarkiiba ay dhibay," bay tidhi. Aaba wuxuu ihi: "Safarku may kula wada culoomaysaa midiya laba haydoo dee gebigooda way dhibeen," bay tiri. "Dee safarku ma khaldanee, adiga khaldan," buu aaba yidhi. Marka waxa weeyaan walaalahay waxaan leenahay dee xisbiga majoritigiisii hadday guddi fulin tahay, hadday gola dhaxay tahay, halka xisbigu badan yahay bay noqonaysaa. Iyaguna waxaan leeyahay way ku soo noqonayaan sharciyadda, waxaan leenahay way ku soo noqonayaan, waana ka codsanaynaa inay ku soo noqdaan oo damacan ay degdejinayaan wakhtigiisa la sugaan.
Madaxweyne, su-aashan ku weydiinayaan waa laba kooban. Su-aalahaygu wax weeyaan, madaxweyne, waxaad sheegteen in guddida fulinta ee halkan joogta ee bartan timid ay ku soo biiraan Dadka kale ee xisbiga ee ka maqan ee mabaadi'dooda iyo fikirkooga ay halkan ka dhex sheegtaan. Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka shaqada laga eriyey, fikirkiisa iyo mabaadi'diisa markii uu sheegtay uu aaminsan yahay ayuu shaqadiisii ku waayey. Ma kula tahay haddii halkan la imaadana in ay wasiirada halkan fadhiya ay shaqadooda ku ilaashanayaan inay ku waayaan mabda'a uu aaminsantahay xukuumaddu inay ku shaqeeyaan dartood ay mabda'ooda saxa u sheegan kari lahayn? Su-aasheeda labaad waxay tahay isla adiga khilaafka kan ku xiga ee madaxweynaha musharaxnimadiisa waxaa la sheegaya inuu adiga yahay. Adiga musharaxnimadaada 5ta sanee dambe ee uu Siilaanyo doonaya inuu sharaxo, siduu wasiirkiisa warfaafintu sheegay, ma hubtaa inaad tahay tartamaha koowaad ee la Siilaanyo caawinaya ku-xigeenkiisa noqonaya, mise khilaafku adiga ayuu haddana hadhow ku oranaya?
Adaa ka jawaaba taa koowaad ee wasiirada iyo wuxuu ka hadlay.
Anaa horeeya.
Adaa ka jawaaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xisbigii
Yara dhig, aamus walaalde.
Horta xisbigii inta maanta waxaa ka maqan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kooban baa ka maqan. Wasiirada maantana waxay ku jireen damaca siyaasadeed kuwaaka waxa burburinaya waana jiraayo. Muuse wuxuu doonayaa musharaxa madaxweynuu doonaya, halkaasuu ka bilaabmay khilaafka. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Waxaana consensus lagu gaaray isna inuu guddoomiye noqdo, madaxweynuhuna musharaxa noqdo. Se laakiin marka sharciyadda la imanayo, sharciyaddaa lagu kala badiyaa. Golaha dhexaa la yimaadaa oo musharaxu hadduu consensuska diido wuxuu yimaadaa golaha dhexe. Golaha dhexaa lagu kala badiyaa. Golihii dhexena way xamili waayeen markay arkeen in tiradii lagaga badiyey, sidaasay u wadaan qaska. Se laakiin ilaa hadda waa la ogolyahay inay kusoo noqdaan xaydaanka.
Package ku xidhan baan ahay. Siiyey aniga isagoo noo wada siiyey labada package isku xidhanay. Haddaynan dembi dalka gelin ama ay taladoodu ayna kharimin, wax xaq u leeyihiin ina mar labaad loo
Waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarkaanu ku eeganay shirkaasi jaraad ay qabteen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye.
Haddaynu iswada qaniino, haddii la iswada khilaafo, shalay nolol qiimo dhanta haddaynu qorshaysan wayno. Haddaan qabyadeenna baasan dharaar qudha eegi wayno, dharaar qudha eegi wayno. Haddaan qabyadeenna baasan dharaar qudha eegi wayno, dharaar qudha eegi wayno. Miyay qarannimo tisqaadi? Miyay qurux noloshu yeelan? Miyuu dadku qiri libteena? Miyuu qiri dadku libteena? Miyay qarannimo tisqaadi? Miyay qurux noloshu yeelan? Miyuu dadku qiri libteena? Miyuu qiri dadku libteena?